Marka anu maanta fikirkaygu waxa weeye in laga fogaado culimada iyo waxay tabinayaan, waayo isaan anu aaminsanahay way naga aqoon badan yihin, siiba ahaan Sheekh Mustafe. Marka dadka ku dambaabaya sheekhyada waxaan leeyahay sheekhyada ha laga fogaado. Wixii ay soo jeediyaanna oo wax waaqaca, wixii la wada arkaya dadna ka hadlaysa. Maanta dadka dee halkaa fadhiya, anu nin reer Somaliland aanay reer Hargeysa gacanta ka yimi, kaalinta sideedaad gacanta. Marka intan ku darsanaya waxa weeyaan in sheekhyada laga fogaado arrimahooda, lana ixtiraamo. Sheekhyadeenuna sharaf iyo karaamo gooniya bay naga mudayen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eeg, waxaan arkaya wasiiro hore oo khamriye caba. Eeg, waxaa khamriye cabki baa soo caayay, oo calmaanigii baa soo caayay, oo dib jirtay ee xashada beeran jiray baa soo Hargeysa macda ku cuni jiray ayaa caayaya oo la soo qabto, oo yacni faasuqii baa caayaya, oo akhasaw naasi khasiisiintii baa caayaysa culimadii, oo wasiiradii khamrilayaasha baa caayaya. Ilaa wasaarad wasiirada dhan khamri baa loo keenaa, madaxtooyada gebigeeda khamri baa lagu cabaa, intaasoo wasiir baa khamri caba. Dabaajirtii, akhasanaasiyadii, khasiisiyadii, akhasunaasiskii, dhilowyahankii, wax allaala wixii oo dhan ayaa dee ooda uu ka soo qaaday odaygii daqonka ahaa ee dhaqanka xumaa, isagaa markaa ku hogaamiyey. Deetana wuxuu yidhi waddu idiin furan maca Sheekh Mustafa maanta gaadha halkii ugu sarraysay. Markaa nala maraya, na dhiga adeer, dhulka na dhiga. Dadka inta wanaagsan baa dalka badan. Khasiisiyada iyo akhasanaasiyada iyo dhilowyahanada iyo maxishoodayaasha iyo xashiishadoolayaasha iyo sakhraamiinta, ama wasiir noqo ama madaxweyne noqo ama cali kale noqo, na dhiga, na dhiga dee wixii waa laysku
Waxaasoo dhani waa inay ka fogaadaan sheekhyada waxa weeye.
Culimada noo daaya, na dhiga dhulka, na dhiga.
Haa.
Diinta noo dhiga.
Waxaasoo dhan waa Caamo waa waxaad sheegaysaa waa caamo intii la Intii aan ka garanayo dee Ilaahayna ha karaameeyo, uu karaamaysay Sheekh Mustafa.
Culimada noo dhiga. Tiraaf hadaa wadaan waxaa keentay keena.
Subaxdaana dhegeysa qalbigu ima qaboobo wallahi. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Waa la wada garanayaa niyo ninkii aan caqli lahayn, aan dee fikirayn ayaaba maanta culimada wax ka sheegaya. Siiba ahaan Sheekh Mustafa, dee nin cilmi leh oo aqoon leh oo qurba joog iyo qolqol joog ba ahaa weeye. Allah ha karaameeyo, intii wax ka sheegtana Allah afka ha qaloociyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aamiin. Calaama Allah ka muujiyo ninka dadka culimada naga taabto. War aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin. Aaqil Sheekh Mustafa uu ooyey jimcihii uu ooyey.
Calaama Allah ka
Wuxuu yidhi meel 3 milyan oo qof lagu dilay, meel 3 milyan oo qof lagu gaajeeyey, meel 200 oo masaajid lagu dudumiyey ayaynu ictiraaf u doonanay.
Waar wixii culimada ka soo horjeeda calaama Allah ka muujiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soo wada qora inuu Ilaahay afka wada qalloociyo Wixii diinta ka soo horjeesta.
Aamiin. Culummada in la adeeco
Kansar Allaha ku rido.
Culummada in la adeeco.
Oo xanuunada degdega u qaada Allaha ku rido, oo culimadeena ciddii ka hor timaada kansar Allaha ku rido, oo Ilaahay haynaga Waarukaadi oo culimadeenna qofkii caaya Ilaahay kansara ku rido, oo Ilaahay haynaga qabto, oo kitaabkeenna qofkii ka soo horjeeda Ilaahay kansara ku rido, oo cira ha noqoto hadday doonto Ilaahay kansara ku rido, hore haynooga qaado, oo horjoogaha xumi haynaga horeeyo, oo qofkii kharibani haynaga horeeyo, oo dadka qofka faasuqaynaya ummadda haynaga horeeyo, oo masiibe Allaha ku rido, oo kansar Allaha ku rido, oo ummadda wixii fasahaadinaya Allaha ka qabto, oo dadka dhaqanka xulla Allaha ka qabto, oo khamrilayaasha khamriga iibinaya Allaha ka qabto, oo kuwa culimada caayisa Allaha ka qabto, oo wasiirada khasinaasiyada ee culimada afka la gelaysa Allaha ka qabto.
Ninka daaya.
Warexa xun oo dhan Allah inaga qabto. Ilaahay baa nolol baa idinku jirta, wax xun oo dhan haddayna dhaafaan Allahna dhaafiyo. Maxaa leedi naga aamusa.
Waayahay, in horta culummada in la adeeco waa sharci.
Xaaji, aad baan ku salaamay Liban.
In yar waa in yar.
Kaa qaad.
Culummada in la adeeco waa sharci. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Alle iyo rasuulka iyo culummada iyo madaxdii labadaas soo gelaya. Marka
Waaraya koob shaxan soo qaadanaya ee wado intaa yaroo adigaa ku watee argagixisanahay dhex raacin anuma ogolin.
Haye, waan ka soo horjeeda kuwa. Horta culummada in la adeecaa waa sharci weeyi, waa fitnada laga baxsadaa. Waayo culummadu waxay garanayaan wax soo socday kartaan, caamaduna wax markay balaayadu dhacdo bay kartaan, alla masan bay ahayd. Laakiin culummadu waxay dee adiladii iyo nusuustii, aayadkii, xadiistii bay ruuxayaanoo dhuganayaanoo dhaminayaan, ku dhaqmayaan. Marka fitnada waa halkii laga baxsanayay wey fitnada. Marka in la adeeco weeye. Marka labadaba maxaa lagu adeecay haddaba? Dee ninka culamada wax lagu adeecaya dee kitaabkii sunnadii baa loo eegaya, hadduu waafaqo dee waa la adeecaya. Hadduu dee sida maaragtay ixsaan oo kale iyo Dee hadday baal maraan oo waxa weeyaan maaragtay baal maraan oo waxa weeyaan dee la adeeci maayo.
Iyo madaxda in adeer iyo madaxda iyo madaxda.
Marka daaco male.
Madaxduna waa saasoo Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inama daacatu fi lmacruuf.
Liibaan intuu maqan yahay hadle.
Iyagana waxaa lagu adeecayaa wanaagga lagu adeecaya, oo lagu adeeci maayo dee diintii in markaasi waxa weeye maaragtaasi dee la tuuro, oo waxa weeye maaragtay in aakhira la tuuro lagu adeeci maayo.
Nacam.
Ee waxa lagu adeecayaa wixii wanaaga ayaa lagu adeecayaa. Marka culimadeena dee waxa weeyaan maaragtay haddaynu maanta culimadii waxay dee ka baarka noqdaan, dee waxa weeye koroftaynu noqonaynaa, wax inooma yaalaan meeshaasi. Somaliland dee maanta niyo xaqiiqatan waan u baqanaya anigu maanta burburkii maalin maanta laga cabsi badan yahay ma jirto xaqiiqatan. Guryihii ayaa waxaan ku basaasaya oo la leeyahay yaa kala yaa reer maatiin gaarigii maaragtay, dadkii baa la xidhaya soo gelayay baqashada taalo amnigii aniga nabadda haysay soton baynu ku nool alxamdulillah, ilaahayna siinin waxa weeye noo barwaaqaynayay. Laakiin maanta anigu waan u cabsanaya, waayo awrkaaga baa awr wanaagsan
War waxba loo cabsan maayo in adeer, loo cabsan maayo.
Way burburaysaa Yuhuudda, waa la ogyahay qofna ma gaaraan oo mar kasta oo dulmi sameeyaan balan Ilahay wuxuu ku qaadina ciidamadiisa u soo saarayo.
Somaliland ilaahay bay leedahay, waa inoogu cabsanaya in adeer. Bisinka iyo tabaaraga waxay rucubkana isku xidheen. Waxaabay iska dhigteen inamadii lahaa Somaliland hadday aqoonsi hesho Soomaaliyay baabi'inaysaa, maxay idinka khaldan?
Dad ku noqon anagu ku noqonayna marka xasha Nabi Saalax baa nin baa Markaasaa calayhim rabbuhum fadamdama
Ay, bal kala aamusa, kala aamusa.
Bisinka.
calayhim rabbuhum. Markaasaa Ilaahay u israaciyey. Kuwa kale waxa way u sacabtumeen, qalbigii kala socdeen. Xasha nin keliya ayaa waxa weeye maaragtay dilay. Maanta haddaynu maaragtay markaa waxa maanta dulmiga ay sameynayaan Yuhuuddu, haddaynu waxa weeyaan maaragtay qalbiga kala jirno, waa sax, u sacabtumno, waa hagaagsan tihiin, ku socda, keep going, la mid baynu halaagga maanta ku dhacaya, burburka ku dhici doona.
Haye, maxaa inagu maxaynu ka bedeli karnaa?
Waan kugu Sheekhow.
Waxaa la bale kitaabka Ilaahay buu kula murmaya.
Dhagayso.
Eeg, eeg, eeg.
Inagu waxba kama bedeli karnaa.
Kitaabka Ilaahay ciddaa Ilaahay nagu soo dhiibay, cid baa inoo fasiraysaa, ciddaa dee sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dee uu sheegay in dee culimadiina adeeca ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa rune, in yar anaa ku yar haysta walaale, in yar haa, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya.
Marka waayo Waayo.
Marka in dee Ciro ha inoo caddeeyo. Marka waxa weeyaan in wuxuu ku beteshay inaan waxa weeyaan de bilaash looma bixinaye. Ma wuxuu leeyahay dekedaan bixinayaa? Ma waxa uu leeyahay maxaan ku dhahday boos bolor baan siinayaa? Ma waxa uu leeyahay dal baan siinayaa? Ma waxa uu leeyahay macdan baan siinayaa? De ha inoo caddeeyo. Markaa de taasaa lagu kala baxaya. Markaa culummada madaxay noo saaran yihiin, qabyaaladeen mayno, kala kori mayno, kala qodqodi mayno.
Horta mid aan idin caddeeye, nin kale argagixiso Liibana waa ku dila weye. Anoo Hargeysa iska maraya ama hooyaday marayso ama ilmo yaroon adeero waxay marayo ama kaygiiba marayo suuqii, waa hee, waa bullan ka qarxiya. Adigu stupid baat. I am not with you. Dariiq kastood wax ku raadinaysana, dariiqaasi waxaan u arkaa dariiq yani diintii la hayjatay, and I don't believe that. Nin yani xagga diintana ka dhisan baa xagga maadigana ka dhisan, oo labadu ay u kala saarantahay. Marka kula murmi maayo, diinku kula murmi maayo, laakiin qofkii argaxiso aaminsan oo aaminsan dadka in la qarxiyo nolosha aadamaha, aadama sidiisaba addoomihii Ilaahay, gaal iyo muslimba Ilaahay baa abuurtay, ayaad halis ku tahay. Ninka yani qadiyadiisa u doodaya ama isku difaacaya, haddii lagu soo doonto oo nafta iyo maalkii moodka lagugu doonto, in isdifaacda waa xaq. Oo dee sharcigan Ingiriiska ama banaynaya man made-ka iyo shuruucda, hadday wadan muslima tahay, hadday wadan gaala tahay iyo wadanku doonaba ha noqdo. Taasi waa most stupid ideology inaad hooyo suuqa fadhida bul siyaasiyiin assassination isku samaynaysa. Adduunka way ka dhacdaa. Haddaad siyaasi diidantay, siyaasi assassination lagu samaynayo ama la eryanayo, adduunyada gebigeed way ka dhacdaa, gaal iyo muslimba. Laakiin inaad ummad macshara wax dhex dhigto waa to terrorize in the nation. Adduunka o dhan inkas waayo kaan miidka ku jirin xuur waa kuwii shayaadiinta hayda. Qodobka marka aynu ka hadlayna waxa weye, waan siinayaa yar isugo. Qodobka aynu ka doodayna aynu ka hadlayna waxa weeye culimada inaan diintoodii loogu tegin, waayo maadaama aanay wax khuraafaada sidin oo ay sidaan aayadihii Ilaahay, ha kula murmin aayadaha Ilaahay. Wasiirka saa ka hadlay aayaddii Ilaahay buu diiday. Inanka yaree dib jirkee hadlay aayaddii Ilaahay buu diiday. Hadduu Ciro diiday, aayaddii Ilaahay buu diiday. Markaynu Ilaahay diidno, yaynu doonaynaa markaa? Bal aan idi weydiiyey, 6.5 milyan baynu nahay. War markaynu Ilaahay diidno, yaynu rabnaa? Cidda aynu doonaynaa waa iyo maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhin.
Kiina abuurtay baynu diidnay, ayadihiisii dad kula doodaynaa. Kii Somaliland abuurtay ee 6da milyan abuurtay ee odaygan doqonka meesha haysta abuurtay, ay marka aynu ka hor nimaadno, aynu nidhaahno ayadihiisa ha la baktiyo, oo aynu carruurteennii yaryarayd ee sabigaynu hagi lahayn ee jidka toosan aynu ku hagi lahayn, aynu aayaddii Ilaahay qof ku diidno in la akhriyo. Ilaahay markaynu diidno yaynu rabnaa? Ummad Ilaahay abuurtay diidayay rabtaa. Meel halaag baa u sugnaatay iyo ciqaabtii Ilaahay, abaaraa u sugnaaday, colaadaa u sugnaaday. Somaliland way dumaysaa, waynu islaynaynaa, innagaa isnacaynaa, qabiilba qabiil baa lagu sallidayaa, daacumuu Ilaahay nagu sallidayaa. Ilaahay waa boqorkii adduunyada lahaa. Xad buu ina siinayaa iyo limit, xad buu ina siinayaa. Marka iyaynaan addoomihiisu inay boqorka la dagaalamaan waa mushkilad. Ninka maanta markaa intuu soo fadhiisto Ilaahay la dagaalamaya Liibaan maaha. Hadduu Sheekh Dirir waxii akhriyo yidhahdo saasuu Ilaahay leeyi, istakfirullah inaan hoosta ka yidhaha mooyane, xataa haddaan qalad ku jiro inaan la dooda waa qalad, lama doodi.
Cid Allaalihi ciddii Liibaan ka hor timaado, inaadan ma Ilaahay buu la dagaalamay. Cid allaalihi ciddii Liibaan ka hor timaado cari.
Taasina waa dabaajiraha timaha casaystay aroosyada tagaa. Ilaa dad baa marka diin laga hadlo gubtee. Waa faasiqad, waa faasiqadoo waxay doonaysaa ummadaba inay fasahaadiso, ay fasaqayso. Faasiqad baa la yidhaha taasoo kale. Bal imika maxaan sheegay? Ilahay inaan la dagaalamin baan idhiye, maxay la gubatay haddaan jin saarnay? Faasiqad maradii tuuratay oo surwaal xidhan oo waalan oo dawaqsan oo hadday doonto quraarad khamri afka loo geliyey wey. Ilaahay baa og. Laakiin haddaan jin wadan oon balaaya ku shaqaysanayn, Liibaan maxbuu sheegay? Anuu culimadaan idhi, culimadeenna sideedababa kitaab bay akhrinayaan. Qaala laa ilaha illa Axad rasuulullah, halkaasuu fadhiya, waa dimuqraadi, ha akhriyo. Qofkii saa sameeya waa la cadaabaya, qofkii kaa kala sameeyo laabadee hadeeg. Laakiin inaad culimadii la dooddo, culimada hala doodin, aniga ila dooda. Anuma culimaa, anigay soo caayay, dhaliila, ila dooda. Hooyada, anigu halkan kitaabka Ilahay kama akhriyo, siyaasad baan ka hadla iyo Geeska Afrika iyo caalamka wax wado. Aniga ila dooday, soo caayay, aflagaadeeya. Waayo de maalin walba anigu kitaabka Ilaahay ma wado, aayada ma wado. Aniga life ii gala, i caaya, i dhaliila, wax allaala wax doontaan iga sheega. Laakiin hadda markaan ku idhahdo qul huwa Allahu axad, Ilaahay wuxuu yidhi, de walaala iska aamu, gabo. Ila adigaba maaha waxaan kaa sheekay, kii adiga iyo anigaba ku abuurtay baan ka hadlaya. Marka intaa ha igu soo caayin, inta kale igu cay. Laakiin haddaan ku idhaahdo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidhi, maya maxaad leedahay? Maxay odhan dee? Khalaqtul iyo jinne iyo laa liyacbuduun muran ha gelinin. 1400 ba halkaa laynoo dhigay. Markaasa dariiqun fi naar wa dariiqun fi ljanna, oo laynagu uri wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dadkan ictiraaf looma abuuran, waxaa loo abuurtay ilaa liyacbuduun. Dhulkana ku noolaadaa la yidhi. Xayawaan qof Ilaahay ka weynna ma jirto oo ku qabanaya. Caawu kansar kugu ridi karaa, caawu nafta saa kaga qaadi karaa, caawu shil gaadhi kugu sallidi karaa, markaasuu 2 wiig koome ku gelin karaa, markaasuu ku karbaashi karaa, caawu nolosha arsaaqadaba kaa qaadi karaa, caawaa dib jir kaa dhigi kartaa noloshaba uu ka dhacay. Siduu doonuu yeelaya. Facaalun limaa yuriid baa layidhi. Waa boqor isagaa leh nacni si allaala siduu doono. Caawu cirro kansar ku ridi karaa hadduu doono, caawa dhiig afka laga tufi karaa ina cirro. Yacni Ilaahay lama doonto, waa xuduud weeye. Waman yatacadda xuduud Allah halis buu ku jiraa. Markaa Liibaan waa xadadka u ka leexdo. Nin aad u afdheer baana dimuqraadiya, ciddu doona karbaashaa, laakiin markay diin noqoto aan iskaga sii jeestaa. Halkanuu joogaa nawxigan, spacekan, timekan waxaanaynu ku wada shaqaynayno isagaa iskale. Lacagaha isagaa kala hagaya, arsaaqadda isagaa qaybiya. Anuu ii kaa soo marin karaa, fiidkaad soo qaraaci kartaa. Ilaahay wuxuu maskaxdaada ku ridayaa Liibaan qaraac. Waxaad oranaysaa gabadhiba iga umushay, $250 buu kuu soo diray, dakhtarka kaga soo saaraan ku leeyahay. Laakiin Ilaahay waa ka ku baraya inaad aniga soo qaraacdo, arsaaqadaada ii kaa soo marinaya. Anigana wuxuu marinaya addoonka 250 baan siiyey, anugu kuma siin. Saasuu arsaaqada u qaybiya. Liibaanoo mahadsanida, maxaan ku mahadsanay? Miyaan dadkaba u wada qaybiya 250? Adaa dibba Ilaahay ku kaa dhuftay, yidhi dhiib, anaa kuu dhiibee. Marka arsaaqadu qaybiya. Deetana anigu caawa igu kaa sallidaya. Gabadhii oo kaa umulaysa aad isoo qaraacaysaa, adoo shalay Sheekh Mustafa eryaday waad isoo qaraacday. Deetana waxaan leeyahay Liibaanow kan eri baaraxa mahayna, naga tag baan ka odhanaya, iyadoo halkaa ii taalla halkii horeed uga baratay. Ilaahay shalay markaa ii kaa sakhray baa saaka ii kaa diidaya.
Saas uu qaybiya markaa arsaaqada. Mid baa muus adag dhiganaysa, kii kale muuska ayaba muuskiisi la wada iibsanaya. Adiga meel kalaa lagaa haystaa. Dee Ilaahay baad dagaal kula jirtaa. Ilaahay dagaal lalama galo. Adduunka qofka ugu daciifsan, ugu doqonsan waa qofka Ilaahay dagaal la gala. Ilaahay dagaal hala gelina. Soomaaliyaynu dagaal la gelaynaa, adduunyadaynu dagaal la gelaynaa, xuduudahaynu dagaal ka gelaynaa, laakiin Somaliland Ilaahay dagaal lama gelino, ma wajahayno, lamana geli kartaan, mana wadi kartaan. Gebiga Somaliland iyo cirahooda Ilaahay dagaal lama geli karaan. Ilaahay baa adag, addoomihiisa wey, isagaa adag. Daacun buu ku sallidaya hadduu doono Burco iyo Hargeysa caawina marinaya buurta isagu.
Cadaala.
Joog, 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 haddaan shaydaan kugu jirin. Daacuun buu inagu sallidaya, saacaddaasuu ina marinaya hadduu doono. Hawiye iyo Daarood buu inagu sallidaya, ina dabar goynaya hadduu doono, oo Ilaahay libinta siinaya. Saa la odhanaya waa la jebiyey kuwa Ilaahay ka soo horjeestay, culimada ku qabsan jiray, culimada ku qabsan jiray kitaabka Ilaahay. Marka haynaga yeelina kuwa Ilaahay ciqaabo. Soomaali waxba inama yeeli karto, laakiin yaa Ilaahay inoo raacin, Ilaahayuu inaga inoo raacin oon sabab inooga dhigin, Ilaahayuu inoo raacin Daarood iyo Hawiye. So iyaga iska dhicin mayno. Marka Ilaahay dhinaciisa, iyaga dhinacooda ha siinina, dhinaceenna siiya. Iyaga ina laaya, iyaga ina eryaday, iyaga ina xaasida, laakiin Ilaahay iyagu inaga raacaya, dhangada inoogu soo dhiibaya. Dhulgariir buu inagu sallidi karaya, abaar baaba inagu sallidi karaa inu maranayno, fakri buu inagu sallidi karaa sudano. Marka Ilaahay dagaal lama gelayno. Intaan dhalinyarada ka waaninayana waa intaa. Wasiirka dibjirka Ilaahay dagaal kula jira. Markuu Sheekh Mustafa hadlo, muxuu ka hadlay? Aayad Ilaahay. Maxaad kula doodaysaa marka? Xaggeed Ilaahay ka geli? Xaggeed Ilaahay ka geli? Aydoon u istijoonaya saxarada leh, hadduu qabsinka ku qabto, kaadida kugu dhajiyo. Yaabna daciif, yaabna dayuus, yaabna sakhraan, yaabna dibjir. Ilaahay ku abuurtay markaad kula doodayso. War dadku markay siyaasadda express gareeyaan dooda siryada, laakiin kitaabka Ilaahay qof akhrinaya ha diidina, waa la akhriya. Kiniisadahan waaweyn dad baa ka dhurmaa oo yidhaha Ilaah Ciise Masiix uu ku ciqaabaya haddaad saa yeeli weydo. Waa la dhegeystaa. Adiguna wixii kii kitaabkii Ilaahay saxa ahaa wada ayaad muran la gelaysaa. Marka yacni no baashu xad bay leedahay. Xakameeya carruurta, hala xakameeyo oo hala qabto, oo culimada laga daayo qabyaaladda, oo culimadu ma laha qabyaalad, oo kitaabku qabyaalad ma laha, oo diinteenna saxda haynaga duwina. Ilaahayna qofowna dagaal, inanka yarow, Ilaahay dagaal hala gelin. Anu waan ku saxaya, wallahi, you pay the price. Adigoo inan yaroo dhalinyaraa, inanta yarayna Ilaahay dagaal hala gelin, ka yarowna Ilaahay dagaal hala gelin. Dagaalkaynu ku jirnaa waa aadame, waa addoomihiisaynu isriyanaynaa. Isaga yidhi kunuu fil ardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum. Wuxuu yidhi tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowt walxayaat. Wuxuu abuuray dhimashada iyo geerida, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Intaasaabuu idinka raba, ictiraaf iyo dowlad iyo Daarood iyo Hawiye iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo adduunye iyo bad iyo cir iyo dhul midna idinma weydiin. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina idinku camal wanaagsan. Marka haddaad doonto sida Liibaan sadaqada ku wanaagsanow, haddaad doonto salaadaha badi, haddaad doonto af carabkaagu dadkaa kaa helaan, haddaad doonto waxa weeye tabliiqeeyo dadka diinta u sheeg, haddaad doonto masaajid fadhiiso, laakiin haddaad waxbaba ku wanaagsanayn, dee Ilaahay say isku wajahaysaa? Anuu Ilaahay sadaqadaan la hortegayana, Ilaah wixii yaraa soo galaba waan qaybiyaa. Addoonkaagii baana dee saan dadka ugu naxariisanaya igu naxariiso. Facaalun limaa yuriid weeye, intaasuu igu naxariisan aniga, khayrna waan ka filanaya. Adiga maxaa daba Ilahay kugu naxariisanaya? Wixiiba intaad ka timaada haddaad tiraa Sheekh Mustafa ow, halkaa dan baan ka lahaaye, kitaabka maxaad u akhriday? Xaashidaa jar. Miyuu ka gooyaa xaashidaa? 30-ka jis jiskuu jaraa. Anaa telefoon u diri doone. Aayaduu jaraa. Aayadda reer Sheekh Isxaaq baa diidan, ka go. Maxaynu nidhaahnaa? Aayaddaana taageerayaasha Ciraa diidan, ka go. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walansaar, ka go. Ifara dee anaa nin weyn oo ciida galaayo af Soomaaliga aqaanay, aan u taga Sheekh Mustafe masalluhu joogaay. Maxaan idhahdaa waaye? Ifara, maxaa ka cadhootee? Ma page-ka aayadda Suuratu Kaaf baa ka cadhootee mise Albaqra? Kaynu goynaa? Aayadeen jaraa dee nagaa waalwaalan iyo ragga waalwaalano, qasiisiinta iyo qasiisiintow, dhilow iyo dhilow yahanadow, halkeen gooyaan u sheegaa? Ha jaray Sheekh Mustafe. Sheekh Dirre ayadan idhahdaa ka go, waa abtigay. Tasirate. That's what you say. Do you understand? So hadda caadi maydaan fahmin waxaan idinkala hadlayo. Waa intaa.
Kitaabka markaa meeshiisa u daayay, kitaabka Ilaahay fastooyina kusoo riixina, Ilaahayna dagaal hala gelin.